Oo ay say doonta ka samayso oo ay tiraahdo kanna waa gaal, kanna diintu u fiican yahay, kan diintuu ka soo horjeedaa, qalbiga dadka iyo xabadka inay intay kala jeexaan sida Ilaahay, dee Ilaahay baa caalamulqeyb ah oo qalbiga garan kara. Iyagu ma oga qof Islaam ah oo shahaadanaya, waxay leeyihin, "No, no, no, ninkan wuu isqarinaya. Ha soo wada bax, soo wada bax. Maya, maya, waa isqarinaysaa." Waxaas intee ka aragnay annaga? Sidee ku dhici kartaa? Idinkuma idinka qarsan tahay waxaan aan ka hadlaayo? No, waad ogtihiin. Ciiday ka batee waa boqolaal. Ingiriiskay joogaan, Maraykankay joogaan, Kanaday joogaan, muxuu Yurubtan kaleetay joogaan. Qof walba waa ogyahay. Carar iigu dhaaro, waan ku aaminayaa. Carar iigu dhaaro, magaca Ilaahay iigu dhaaro inaadan weligaa maqlin takfiirinta iyo gaalaysiinta. Ma iigu dhaaran kartid. Ogow, qofka marka la yiraahdo waa diinlaawe, waa gaal, waa cilmaani, waa sidan, waa sidan, marka la yiraahdo micnaheeda waxaa weeye dhiigga qofkaa la banaysanayaa. Maybe iyagu waxba ma samaynayaan, laakiin waxay isleeyihiin mid kaleeto iska jalbooday oo qofkan waddankiisa la joogo oo magaaladiisa camal la joogo oo xoogaa kiniiniyo ku socdo inuu qofkan soo dilo. Magaranaysaa? Ha, maxay ahayd? Okay. Ma garanaysaa? Dadkaasaa jira. Marka ma la dhihi karo, muxuu ahaa, Yaasiinow, diinta iska dhaaf. Diinta waa diintaydii waaye. Xitaa haddaan qaldo, de Ilaahay ma cadaabayo. Hadday dee cilmi darro ii geysay, no, no harsh, muxuu ahaa, weyn ma jiro. Idinkuna diinta ha ka tusina dadka inay ka leexdaan. Waana qaldaynaa, waan qaldi karnaa, horaan usoo qaladnay, muxuu ahaa, karbaashyo nagu soo dhaceen, shamsina lagu soo qaaday, nagula soo dilay. Caadi weeye. Haddaan hadda aniga xadiis sheego ama aayad sheego oo aan qaldo, adaa taaganoo isaxaya. Haddaadan adiga joogin, mid walaal kaleeto hoos fadhiya muxuu ahaa, ii sheeg. Xalay baan qalday qul acuudu birabinaas, maskaxdaydaa wax ku jiray. Caadi weeye, waan qalday, intii yareed baa lasoo goos. Iminkadan aan kula hadlayo waa lay duubanaya, waa igu socdaa recordingka. Lacalla aan qalad galo waa la raadsanayaa. Intii bay soo qaadeen maanta o dhan, waxay leeyihin, "Oh, war ninkii qul acuudu birabinaas buu qalday, saad wax uga dhagaysanaysaa ninkan?" Waa markaan akrinayay, they never give up. Micnaha markaan saxay oo dee aan caadi oo soo bilaabo, waa wada akhriyay suuraddii oo dhan. Haddana intaas ma laystusaayo, laakiin intii hore oo aan qalday oon gafay, ma garanaysaa, intii baa lasoo jarjaraya oo laisku keenaya. Idinka wadaadada waaweyn ah, Sudaysi baa xataa isagoo salaad tujinayo Maka dhex jooguu qalday oo gadaal safkii dambaa saxay. Inaa suurad qaldan maxay micno leedahay? Wixii baa waxaa laga dhigayaa wax weyn. Oo hadduu noo soo galay god buu noogu jiraa, aakhira u diraynaa, waa kana gaal weeye, kan weeye. Eesh, waxaas wax maaragtay, sidee wax loo qaadanaya? Dadkaasaytii baa wadaaddo isku kaa sheegaayo. Hadda maxaa la dhahaa, Dilib waxaa la yidhaahdaa, Sheekh Dilib baa la dhahaa, Sheekh Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Waa YouTube le, waa DJ waaye. Heesuu gargaraaci jiray telefishin yaroo local ah oo Soomaalida lacag laga bixiyo, Soomaalida Finland joogto DJ ka ahaa, marba muusig daaray. Maanta waxaa lagu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan. Just cimaamad buu soo gatay. Maxaa marka, maxaan ka wada hadlaynaa marka, sheekho? So marka aniga ina haddaa rabtid inaan aamuso, waan aamusaya, idinkama weyni. Saasoy tahay, idinkama weyni. Aamus hadday tirahdo, anigu waan iska aamusaya, laakiin waa in waxaa la saxaa marka hore. Kow, waa in waxaa la saxaa. Non ma noqonayso anigoo lay dulmay oo dulmi laygu sameeyey inaa haddana ii aamusiisaan. Taas ma yeelayo. I'm stronger than that. Waan ka adadkahay aniga kuwaasoo kale. Micnaha sidaas heerkaas aad baan uga adadkahay. Aniga waxaan aaminsanahay haddaan dhimanayana waxaan u dhimanayaa xaq. Diinteyda Islaamka ay faraysa inaan aniga iyo hantidayda aan difaacdo. Diintayda ay faraysa awood kastoo iman karta inaan isdifaaco. Marka adi maxay leedahay markaa isdifaaci Yaasiinoo iska aamus? Nimankaana say doonaan ha usii wataan, waxooda iyo kaa faafinayaan, sumcadaada isku dayayaan inay kaa Aniga qofka ifahmaya, wadaniga Soomaaliga Muslimka ah oo ifahmaya, way og yihiin in aan diinta Islaamka jeclahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sunnadiisa aan jeclahay. Waxaa raba inay weji kale ii sameeyaan waa niman aan diiday inaan daba dhaqdhaq u noqdo iyo leefleef u noqdo. Anigu ma samayn karo, absolutely, wallahi taas ma samayn karo. Axsan surkaa layga gooyo, aan daba dhaqdhaq ma noqon karo. Ninaan shiiq ahayn oo YouTube la ah oo discotheque DJ ah, aniga war kama dhegaysanayo. Absolutely ma yeeli karo aniga. Wadaadada kaleetana way fiirinayaan. Ma Umul baanan maqlin in muxuu ahaa takfiiriyiin buuxaan oo TikTok ay joogaan? Gabadha TikTok ka niikisaba wuu ogyahay, way soo qaataan jameeca jimcada way soo qaataane, kuwa takfiirinta may soo qaataan? Ma Mustafa Dirir, Mustafa baanan aqoonin Dirir. Ma Sheekh Shibili baanan garanaynin inay takfiiriyiin joogaan? Ma Sheekh Cali Suufi baanan ogeyn inuu muxuu ahaa takfiiriyiin joogaan? Dadka ugu waaweyn dadkan in laga qabto weeye. Hadday iyagu wax diidaan, xataa ay ku soo daraan muxaadaradooda, ay dadka u sheegaan sidaas laguma gaaloobo. Ma garatay? Ha, sidaas laguma gaaloobo, absolutely sidaas laguma gaaloobo inay dhahaan waaye. Cidna kuma gaalaysiin karto. Diintan Ilaahay adiguu kuu soo dejiyey, adigaa iska leh, dhowro oo xafido. Dadku inay tusaan inay diintan waxay iyagu leeyihiin ay tahay. Maanta waa bilcagsi. Diinta waxaa leeyahay wadaadada iskale, waa property of sheekh baa la leeyahay, iyaguna kor bay waardiye ka yihiin. Taas not muxuu ahaa way oo fiican oo loo maro ma aha. Waa dadka in la baraa diintu inay iyagu leeyihiin, Ilaahay inuu ayagu u soo diray oo u keenay si ay guidance ugu noqoto noloshooda, si ay dariiq fiican u tusto oo aakhirkana u keenaya inay jannada galaan. Maanta laakiin saas ma aha. Waxaa leeyahay diinta sheekh u daaye, sheekh ma joogee, naga dhaafa diinta. Hey, maxaan ka hadalnaa? Waxa fusuqa kaleeto waa iska okay, muusig iska shishido, heese iska shishido, muxuu ahaa qabiil qabiil, anaa laandheera, anaa laandheera ah, laba mayg laysugu qabto, la yirahdo qabiil hebel caay, sida labada diiqa digaaga laysku dirdiraayo, ma aragtay, qoqoqoqoqo laysku diraayo, kabacdi isdagaalayaan, coins iyo lacag lagu dheeldheelo, waxaasita waa iska okay. Ha, laakiin dadka diinta inay dareemaan waxaan inay iyaga leeyihiin oo ay ilaashadaan oo ay qalbiga ku hayaan looma ogola. Maxaan samaynaa marka? So waan ku dhegaysanayaa, saaxiib wanaagsan baa tahay, inkastoona weligay face to face kuu arkin oo ma garanaysaa, laakiin haddana ixtiraamkii sheekhyada aan u hayay baan ku hayaa. Laakiin waxa aan nalagu samaynayo waa in aad ka hor tagtaan, ka celisaan oo aad tustaan dadkana aad u sheegtaan waxyaabaha runta lagu gaaloobo iyo waxyaabahan rabitaanka shakhsiyaadka dadka takfiiriinaya, gaalaysiinaya. Haddaad aniga iga hortimaadid saas baad noqonaysaa, gaal baad tahay. Waxaas inaysan diin ahaynoo diinta saxda ah ay leedahay xuduudyo, Ilaahayna aanan kuu qarqarinin. Ilaa waxa waa wax lagugu xukumaayo, laguma qarqarinin. Waxaa lagu yidhi waxaasi waxaasiti diinta looga baxaa, inta kaleeto diinta loogama baxo. Ilaahay dadka waxba uma qariyo. Zinadaa lagu yiri ciqaabteeda waa kaas, dad baad dilaysaa ciqaabteeda waa kaas, waxbaad xaday ciqaabteeda waa kaas. Ilaahay dee luuqluuq ma soo maro, toos buu wax noogu sheegay, mise beentay weeye? So marka idinkuna inaad toos wax ugu sheegtaan oo tirahdaan waxa iyo waxa iyo waxa iska ilaaliya, intaa lagu gaalow intaas waaye. Waxaan kaleeto waa in iska tarbiya Islaam, way fiican tahay inaad samaysid. Haddaad ka tagtana micno ma leh oo dee Ilaahay kugu cadaabi maayo. Yani dadka in saas wax loogu sheego, wixii mamnuucana la yidhaahdo no, meeshan waa qad axmar waaye, qadka guduudka ah waaye, ha u dhowaanin. Meeshan kaleeto waad ku ciyaari kartaa, waa okay. Meeshan kasii hooseyso mugdi mugdi baa ku jira, meesha ugu hooseysana macnaha ma fahmaysaa wixii la kala dabaqdabaqyo loo sameeyo. Laakiin haddeertaa waa mid kasta 2 maalmood sheekh la sheekaysto, dadka takfiiriyaba sheekha loogu wacoyaa. Maxay tahay marka? Marka hadalkaagii waan kaa yeelay, laakiin Condition baan kugu xiray. Waxaan ku iri iyagu ha joojiyaan. Marka Photoshopkan aniga maaha qofka sameeyey, aniga maaha qofka waxaan kala sameeyey oo ummadda takfiirinaya oo diinlaawayaal ku qoray oo magacyadoodii xataa intay bedeleen dhahaya gaalatiin. Aniga ma aha, waa iyaga wey. So please, iyaga la soo hadal. Waan kuu sheegay magacyadooda iyo qofka yihiin iyo dadkaad ka heli kartid. Iyo haddaad baxdo qolalka saa haddaad farta ugu wado qolalka iga hooseeya dhowr ama kan ku xiga ama laba saddex markaad aragtid, masawirkaygaa saaran iyo masawirka isim iyo masawiro kale. Of course, dadka la gaalaysiiyey labadeena keliya ma aha, meeqaa la haystaa? Omar baa la qabsaday isagana, Omar Barbar oo lalahaa saddex xagalkii buu joogaa iyo wuxuu yiri nuurka iyo iftiinka. Ha, nuurka iftiinka muxuu u dhahay? Nuurka iftiinka qolada gaalada lagu yaqaanayo kiniisadaha Soomaalida jooga nuurka iftiinka dhaho. Waxaa waaye, yani hadal maa looga bixi karaa diinta Islaamka? Haddaan idhaahdo nuurka iftiinka, diinta Islaamka maa looga baxay? That's exactly hadalka lagu gaalaysiiyey ninka. Asba waa la gaalaysiiyey. So nuurka iftiinka haddaad tiraahdo, diinta Islaamka ka baxaysaa? War ahaan, eray ahaan, of course dad khaas ah baa isticmaala. I know that, I get it, waan fahmayaa. Dad khaas ah baa isticmaalo, nimankan nuurka iftiinka micnaha gaalada ah baa isticmaala. Laakiin xitaa haddaad tiraahdo nuurka iftiinka, diinta ma kaga baxaysaa? Ma gaal baa tahay? Yani maanta waxaa weeye aad baa loo sahal baa laga dhigay, hoos bay u dhacday. Muxuu ahaa, hoos bay u dhacday. So waxaa muhiim ah, ma garanaysaa, inaanu runtii fiirino sideebay maaragtay sidee baan dadku diinta ugu soo dhowaan karaan oo shubahaadkan iyo nimankan shilimaad ku shaqaysanaya iyo codad baan hayaa hadda aan shili doonaa insha Allah, iyagoo dhahaya kaalaya, YouTube cusub baa furnay, YouTube-ka kasoo fiirso kan kasoo. Dadkan waa dad u shaqaysta lacag inay make money ay sameeyaan. Dan kama laha kan diinta ka baxa iyo kan kaleeto, absolutely kama laha. Maxaa la yidhaahdaa, ya kusoo dhawow.
Yaasiino, macallin baa taho. Macallin hadda maanta o dhan inuu hadluu rabaa 3 saac, 4 saac. Waxa weeye waa macallinnimadu. Anigu waxa weeye macallin baan garanayaayo, hawshiisu waa fog tahay. Aniguna inaa waqtigaaga qaadataan rabaa maadaama aan martidaada ahay. Wax badan baad ka hadashay oo runtii qodobayn u baahan, laakiin ani maadaama xilli dambe ii tahay, waa dhowr qodob oo muhiim aan sheegayaa. Qodobka koowaad, Yaasiinow, laftaadu dab yar shidi maysid, gantaallaa kaa dhacaya. Waxa weeye dhashiikayaal waaweyn, nugleer, mid baa DJ ah, mid baa dhabala, mid baa diinta ku qaraabta, mid baa meel turta. Dagaal toosa, si toosa nin u diyaar garoobay oo wixiise ridanahayaa tahay. Qolaad kolley ayaguna ku qaniino oo qoladii waxaa ku tiri laftaadu intaas aad wax u sheegtay ama waa tiri ama waa magaciisii ama laftoodu waa dagaalkii baad kolley ku jirtaa. Waxaasoo dhan marka waxaa ka fiican horta bisha hadda aan ku jirna Rajab baa la yidhaahdaa, waa bilaha xurmada leh bay ka mid tahay. Camalka khayrkaayoo la sameeyana waa labalaaban yahay. Xumaanta iyo dagaalka iyo nacaybka iyo cuqdada iyo xasadka iyo dagaalka iyo masalada laysku qaadana waa saaxiibkeed bay dhibaysaa. Ilaahay horta afkanaga iyo hadalkanaga iyo muraadkanaga waxa weeye ha hagaajiyo. Carabku waa dhib badan yahay, qalbiga shaydaan baa ku xariira, waxbuu afuufahayaa. Ilaahay wadooyinka shaydaanka hanaga hayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa tattabicuu khuduwaati shaydaan, innahu ya'muru bilfaxshaa'i waalmunkar," buu meel kale Ilaahay ku leeyahay. Xumaan iyo munkar iyo dhibaato iyo cuqdad iyo dad ishaysta iyo qolo balaayo gaastrig baa kugu dilaacay. Marka dhallinyaradaas wallay iga tahay, anigu horta meel lagugu haystana ma arag. Anigu waxaa igu kaa dambaystay meeshaan markaan imaaday adoo Cabdiqani la yidhaahdo Ingiriiska joogaa yimid, annagoo soo boqboqanno oo khayr laga hadlo, waa lays aroosaa iyo arooska iyo gabdhaha hala baraarujiyo, guurka hala khafiifiyo, waa howlahaasaan ogaa. Tareemadan goor aad raacday iyo caddayntan iyo waxan runtii waa igu cusub tahay. Laakiin walaalow, wixii dad wax kaala dhexeeyo ama kugu gudbay ama waxaad ahayn kugu tuhmay ama ku gaalaysiiyey, runtii arrinkaas waxa weye waa gelaynaa. Walaalahaas anugu ma aqaan, laakiin waan arki doonaa insha Allahu tacaala. Adiguna qaniintay oo hadda intaan maqlahayay baaba ilaa shan qodob, lix qodob oo qaniina u socota.
Nebigu wuxuu ina lisaaxibi alxaqi lahu maqaalan. Qofka haddii waxa yidhaha maqaal buu leeyahay, laakiin laftaadu burkaagii iyo macalinimadaadii iyo balaaqadaadii nin afyaqaanana waa tahay oo hadda hadalku ridahayo gantaalo culus baa kaa dhacaya oo meelo badan gaaraya. Laakiin runtu waxay tahay, Yaasiinow walaalow, TikTokan waxaa ku jira dad diinta qashinsada, dhallinyaro diinta iskaga kaftanta, kuwa diin laawayaal sheegta, kuwa nebiga ku kaftama, kuwa xadiiska ku kaftama. Adiguna raalli kama tihid. Dhallinyarada iyo dadkuna waxa weeye dad badan baa arrinkaas runtii diintii iyo khayrkii iyo wanaaggii u xilqaamaya. Wixii ka qaldamana ama qofkii aan mudanna dee inaan ka saxnaan leenahay, waxay ku saxan yihiinna inaad ku hagaajisaan oo waxa weeye lagu taageero oo lagu bogaadiyey mudan yihiin. Qofkii lagu qaldamoon mudnayna inaan dhahno, "War walaalayaal, ma mudnee, ka daaya." That's the fact loo baahan yahay wey. Qofkii aan mudnayn oo waxa weeye hawsha lagula degdegay ama cod uusan mudan inta laga soo qaaday in laysku aadiyo diinta laga baxshay, dee waa caadi. Walaalkaa haddii qalad laga galo, "Walaal, waxaa ma jiro, waadi tuunta, iga daa." Isaguna markaas qofkii waa inuu waxa weeye ka baxo. Laakiin walaalow, dad badanoo waxaa jira diinta ku kaftama, nebiga ku kaftama, Ilaahay caaya, diinta caaya, kuwa bilaa diin laawaaha jiro, kula diinba male. Markuu halkan kuu soo fadhiisto diinta iskaga hadlo oo xagga galo oo xagga u rido oo midaan galo, dee dembi baa laga qaadayaa. Anugu marka waxaasoo dhan ma rabo. Waa sax, qolkaaga adaa leh, qofka arta waa kuu imaan kartaa, gaal kuuma imaan kara kuma lihi. Ninkii gaala oo shubha wax ka gashay waa inaan soo dhoweyno, waa in diinta la baro. Qofkii waxa weeye wax laga saxo, qofkii la yidhaahdo, "Walaal, saan aad u fahantay, sidan maahan, addiinu nasiixa." Qofkii shubha ku jirto, cilmi yari badan baa jirta oo dadku waxa weeye diintii aakhiru zaman baa lagu jiraa. Hadda nebigu wuxuu yidhi, wuxuu sheegay qiyaamada waxaa la gaari doonaa dad diintaba ka yaqaan laa ilaaha ila Allah. Adragnaa aabbaa'anaa wahum yaquuluuna laa ilaaha ila Allah. Aabbayaasheen waxaanun ka soo gaarnay ayagoo laa ilaaha ila Allah leh, wax kale ma yaqaanaan. Saxaabi Sila ibnu Zufar la yidhaahdaa nebigu.